Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobo warbixino waaweyn baan inaga hayaa daawasha qiimaha leh. 14-kii bishii Luulyo dood ka taagneed ama weli dood ayaa weli kasii socota ama ka taagan aqalka sare ee baarlamaanka dalka Kenya, kaasoo lugta la galay in dhaqaalaha la siiyo gobolka Soomaalida ama deegaanada Soomaalida wax laga bedelay. Dooda ayaa waxay ka dhalatay kadib markii la sheegay in qaabka loo qaybsanayo dakhliga dalka ama GDP ga dalka soo gala dalka Kenya oo horey loogu jaangooyey ama loogu qeexay in ay noqoto mid ku qotonta dhulka baaxadiisa, haatan ay la yimaadeen xubno kale oo ay leeyihiin waa in lagu qeexaa ama lagu jaangooyaa qaybsiga deeq kasta ama dakhli kasta oo dalku bixiyo oo dowladdu ay deeq ahaan u siiso deegaanadeeda dadka ama shacbiyad badnaanshaha. Waxaana arrinta doodaasi keenay dadyowga Kenyaanka ee gobolada yaryar degan, laakiin dadka aadka u faraha badan haysta, sida gobolka bartamaha dalka Kenya oo kale oo iyo gobolka galbeedka oo dad badan ay ku dhaqan yihiin, laakiin deegaankiisu uu yaryahay ama badkiisu uu yaryahay. Arrintan waxay saameyn xoogan ku yeelatay dhulka Soomaalida NFD, kaasoo u muuqda inay arrintu ay lug la soo gashay, iyagoo iyagu lacag badan ku heli jiray dhinaca baaxadda dhulka ay haystaan. Dhowaanna codayntii tirakoobka ahayd halkaas ka dhacday afaafka horaantii sanadkan ayaa la sheegay in lagu gacantogaaleeyey tirada dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan gobolka waqooyi bari Kenya, kuwaasoo la sheegay in la gacantogaaleeyey, lana sheegay in wax yar uun ay ku biirtay marka la eego 10-kii sannadood ee ugu dambeeyey tirakoobkii Kenya laga suubiyey. Haatan maxkamadda sare ee Kenya ayaa dacwad racfaan ah oo ay geysatay ama dacwad ay geysteen xubnaha siyaasiyiinta ay gobolka laga soo doorto oo ay ku diideen in ay u muuqato in tirakoobkaasi uusan hayn mid saxa uu ku jirta. Sida uu u sheegay BBC da Ibrahim Cali oo ah senator laga soo doorto Wajeer County, ayaa waxa uu sheegay in ay macquul aysan hayn wax hadeerta jira. Wuxuu yidhi: "Annagu markii hore waxaan doonaynay in la kordhiyo dhaqaalaha loo qoondeeyo maamul goboleedyada, balse dhibaatooyin kale ayaa yimid oo arrintii way soco weydi. Haddana waxaaba la doonayaa in la dhimo," ayuu yidhi, "wixii markii hore ay heli jireen. Qorshahan cusub ee la doonayo in la meel mariyo wuxuu horseedi doonaa in lacag dhan $50 milyan laga jaro deegaanada NFD," ayuu u sheegay BBC da Ibrahim Cali oo ah senatorka Wajeer ama kamid ah senatarada Wajeer laga soo doorto. Wuxuu sheegay inay soo jeediyeen qaab cusub oo lagu yareynayo waxyeelo ka dhalan karta tallaabooyinka cusub. "Waxaan soo jeedinay in la isu dheeli tiro, annagana waxna laga jaro," ayuu yidhi, "deegaanada qaar ee lacagta badan helana wax laga jaro, waxaana lagu heshiiyey in la isaga yimaado arrinta," ayuu intaas ku daray Mr Cali. Maamulada arrintan ay saameyn doonto ayaa waxaa ugu horeeya maamulka Garissa, Wajeer, Marsabit, Isiolo, Samburu, Turkana, Tana River, West Pokot, Lamu iyo Mandera, kuwaas oo ay ku jiraan maamulo badan oo ay dadka Soomaalida ahi ku dhaqan yihiin. Halkaad kala socotaan, daawadayaal, wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaashana qiimaha leh, faray kama qodna wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee haatanna aynu eegno Israa'iil iyo Maraykanka oo arrin yaab leh soo bandhigay. Sida uu qoray wargeyska afka dheer ee wararka wardoonka iyo dhinaca diblomaasiyadda qaadaadhiga ee New York Times oo la hadlay sarkaal magaciisa diiday oo Maraykan, ayaa waxa uu sheegay inuu jiro barnaamij isku xidhan oo ay suubisteen Maraykanka iyo Israa'iil, kaasoo ay doonayaan inay ku burburiyaan hubka nuclearka iyo goobaha uu yaallo ee dalka ama goobaha hubka nuclearka inay suubiyaan ay ugu talagashay dowladda dalkaasi Iran, taasoo markii u horeysay noqotay qirasho dadban oo ka timid dalalkaasi. Qaabkan istaraatiijiga ah ayaa waxay sheegeen in wada shaqaynta istaraatiijiga ay noqonayso mid ay labada dal isla wadaagi doonaan sidii looga hortegi lahaa, tallaabooyin adagna looga qaadi lahaa ayaa le arrintaasi. Wargeyska New York Times ayaa waxa uu sheegay in u sheegeen saraakiil Maraykan arrintaasi, waxaana tani daba socotay kadib markii horaantii bishan deegaanka Natanz la weeraray, islamarkaana la gubay, iyadoo oo aan haba yaraatee lagu qaadin duqeyn, balse lagu qaaday weerar dhinaca internetka, kaasoo short lagula kiciyey meeshii, uuna gaadhay damage aada u weyn ama dhaawac aada u weyn uu gaadhay goobtii warshadda nuclearka ahayd. Waxaa xigay qaraxyo kale oo iyaguna isdaba joogay oo ka dhacay magaalada Tehraan, kaasoo xarunta korontada iyo xarun lagu bacrimiyo iyagana dawooyinka labadaba ka dhacay, kaasoo ay ka gaabsatay dowladda Iran in ay midna ku tilmaantay kala bedel koronto la kala bedelayay, mid kalena inay tafaasiil dheeraada ka bixisay ay diiday. Laakiin weerarka hore ee Natanz ayay dowladda dalkaasi Iran sheegtay inay daba gurayso ciddii ka dambeysay, kadibna marka ay hesho inay raad gurayso ciddii ka dambeysay, marka ay heshana ay tallaabo cad ka qaadi doonto. Waxaana xigay weerar isagana ama amaandhaho dab qabsaday markab taagnaa maalintii shalay ahayd dalka Mareykanka magaaladiisa San Diego ee gobolka California xeebtiisa, kaasoo aan la garanayn ilaa hadeerto cid isagana ka dambeysay. Wasiirka hore ee gaashaandhigga Israa'iil, ninka la yidhaahdo Avigdor Lieberman, ayaa waxa uu bartiisa Twitterka kusoo qoray hadal yaab leh, isagoo sheegay in sirta ku saabsan weerarka dhinaca internetka ee cyber attack loo yaqaano iyo qaraxa la geystay in la fashiliyo uu ka dambeeyey. Wuxuu ku sifeeyey hogaamiyaha.
Laanta sirdoonka dalkaasi Israa'iil ee loo yaqaano Mossad, isagoo sheegay inuu warkaasi warbaahinta inuu siiyo ay khalad ahayd. Wuxuu sheegay inuu arrintaasi la wadaagay warbaahinta Maraykanka, taasna ay sii kala caddaatay ama ay sii qeexday. Wuxuuna yidhi taasi waxay keentay in weerar celis uu inagu soo socdo, oo uu ka mid ahaa weerar celiskii sida hordhaca ay u qaaday dowladda Israa'iil ay ku weerartay telefoonkii wasiirka gaashaandhigga, oo la sheegay in xog badan lagala baxay Mr Benny Gantz. Si kastaba ha noqotee, arrinta waxay u egtay haatan in dagaalka dhinaca internetka iyo teknolojiyadda adduunka uu marayo iyadoon la wada joogin in la isdilo. Dabcanna dadkeena Soomaalida ahina waxay ka qatan yihiin in badan oo ka mid ah inay fahanka iyo halka adduunka isla marayo aynu eegno. Innagu waxaynu ku mashquulsannahay maamul goboleedo, qabiil qabiil, reer reer, qoyska iyagii baa xildhibaan loo diiday. Intaasaynu ku mashquulsannahay, daawadashana qiimaha leh. Adduunkana wuxuu marayaa iyadoo Washington iyo Tehraan la kala joogo in warshadaha la qarxinayo, maraakiibta la qarbudayo, telefoonada la jabsanayo, dal walba uu doonaya dadkiisa inuu ku difaaco meel kumanaan kun oo mayl jirta intaan la soo gaarinba, ama uu muujiyo awooddiisa dhinaca waxgalka. Waxaynu eeba ka rajaynaynaa in awoodahaasu aysan inagu kor dagaalamin, islamarkaana maamulayaasheennu ay intaasi fahmaan, aysan inay dhex taagin dagaallo maanta ay dhex taagan yihiin ama dagaalada maanta ay dhex taagan yihiin dalal ay ka mid tahay Libya oo shalay toole dowlad ka mid ahay dowladaha adduunka ugu awoodda badan, Yemen oo iyaduna sidoo kale shalay ahayd dowladaha ka mid ah dowladaha adduunka awood leh oo qaran jira ahaa, iyo dalalka kale oo dabcan ay u horseedeen cid kale iska daaya kuwii dariskooda iyo walaaladooda ahaa. Halkaad igala socotaan, daawadayaal, wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gaan ka gaan dunida oo dhan. Ee madaxweynaha dalka Maraykankana buuggii ay gabadha uu adeerka u yahay ka qortay ayay waxay u muuqatay in hilfaha ugu qaaday oo ay keentay shakhsiyadiisa dhabta ah. Waxay ku tilmaantay in madaxweynahan uu dhaqamada uu leeyahay ay tahay kuwa aad foolxun. Waxay ku tilmaantay in uu yahay ruux horta marka u horeysa, bay tiri, dhaqamada uu leeyahay ay la mid tahay kuwa ay leeyihiin caloosha shaqaystayaasha. Dhaqan kasta oo dadka caloosha shaqaystayaasha ay leeyihiin, sida inay keligood noolaadaan, in ay lacagta wax ay doonaanba u huraan ayuu leeyahay, ayay tiri. Waxayna sheegtay in uu gebi ahaanba yahay qofka burburiyey qoyskooda. Sidoo kale waxay cambaarayn xooggan dusha kaga tuurtay awowgeed oo ay sheegtay inuu ahaa nin aad iyo aad u qarribay nolosha aabaheed. Waxay tiri Fred Trump Senior waa odaygii, waa Trumpkii weynaa. Waxay isku magac ahaayeen marka aabaheed. Aabaheed waxaa la odhan jiray Fred Trump, marka Fred Trump Junior baa marka la odhanaya, macnaha waa Fred Trump kii yaraa. Marka wiilkiisii ayuu magaciisii u bixiyey, isku magac bay la baxeen. Marka junior iyo senior baa marka loo kala saaraa, waa kii weynaa iyo kii yaraa. Ayay tiri awowgey oo ah, bay tiri, Fred Trump Senior waxa uu aabbahay u geystay dhibaato aad u badan, ayay tiri. Aabbahay Fred Trump Junior dhibaatada loo geystay ee uu noqday inuu noqdo qof khamriye caba oo daroogeyste ah waxa ay ahayd, ayuu yidhi, mid ay ola kaceen awowgey oo mar walba wax ka maqli jiray, ayay tiri, Donald Trump oo jeclaa aabbahay oo ka weynaa oo reerka mas'uuliyadda qabsa lahaa in meesha laga tuuro. Waxayna ku tilmaantay laba nin oo naxariis daran inay ahaayeen awowgeed iyo adeerkeeda hadeer nool. Waxayna tiri aabbahay inuu 42 jir isagoo ah inuu dhintona waxaa kasbay in uu qaaday stress fara badan ama isku buuqay oo dhibaato badan loo geystay. Anoo 16 jirana uu iga dhinto waxaa ka dambeeyey awowga iyo adeerka oo isku kaashaday. Waxay sidoo kale sheegtay in uu ninkanu nin aad u dhaqan xun yahay. Waxay tiri dumarka ayuu ku hoolay, xataa aniga ayuu jidhkayga wax ka sheegay, bay tiri. Hadda ka hor inta uu igu yidhi buugga ii qor, buuggii anoo gacanta ku haya ayuu yidhi, buu yidhi, ma qurux badnid. Inkastoo adeerka yahay haddana ma garanayo, bay tiri, wuxuu halkaas ka waday. Madaxweynaha inuu taa yiraahdo markaa la yaab badan maaha. Hadda ka hor isagoo TV fadhiya ayuu wuxuu sheegay haddii gabadhiisa Ivanka Trump uusan dhali ahayn inuu shukaansan lahaa. Waxay kaloo sheegtay haweeneydani in uu jaamacadda u soo galay ama qaabkii uu jaamacadda ku yimid uu ku helay college-ka markuu college-ka u soo gudbayay khiyaano ay ahayd. Waxayna sheegtay in imtixaanka loo yaqaano SAT ee loo yaqaano Scholastic baa la yidhahdaa assessment test la yidhaahdo, waxaa garanaya dadka iskuulada ku dhigtay Maraykanka. Waa test la iska qaado ama imtixaan la maro marka aad rabtid inaad u gudubto jaamacad Maraykana, ayay tiri. Waa loo galay imtixaankaas, waxaana u galay, bay tiri, wiil ay saaxiib ahaa jireen oo lagu yaqaanay in uu si wacan ugu barmooso ama buunto wacan ka keeno, bay tiri, imtixaanada. Lacag ayuu siiyey, weligiina nin lacag ka dhamaatay maaha, waayo lacagta wuu dhaxlay, bay tiri, muu shaqaysan. Waxay sidoo kale sheegtay in uu ninkan uu yahay nin ay ku tilmaantay dadka lacag darteed wax walba u sameeya, waxayna uga digtay in Maraykanka uu kala diri doono haddii aan laga gaadhin. Haweeneydan uu dhalay Fred Trump Jr oo madaxweynaha walaalkiis ka weyn ahaa, iyadu hadeerta waa 55 jir. Aabaheedna wuxuu geeriyooday muddo haatan laga joogo 30 iyo dhowr sannadood, sanad 1981-dii.
Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda ee dalka Hungaryna wuxuu dalalka EU uga digay inay handadaan ama ay ku tacadiyaan dalka Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Hungary waxa uu sheegay in tacadiga faraha badan iyo ciyaarta siyaasadeed la ciyaaraya dalka Turkiga ay ka xanaajin karto. Wuxuuna sheegay in dhammaan heshiisyadii lala galay Turkiga ee ku saabsanaa xadaada iyo xayiraada dadkii soo qulqulayay ee sanadkii 2016-kii ee lagu qeexay in la siiyo lacag gaaraysa 6 bilyan oo lacagta yuuqada ama yuurada oo u dhiganta 6.5 bilyan oo doolarka Mareykanka ilaa hadeerto aan la siinin. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Hungary Peter Szijjarto oo ka hadlayay shir ay isugu yimaadeen magaalada Brussels wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka 27-ka ee ku hadhay midowga EU, waxa uu sheegay ama midowga Yurub in dalka Turkiga haddii ciyaartiisu ay sii socoto uu isticmaali doono awoodihiisa gaarka uu leeyahay oo ka mid tahay inuu 4 milyan oo qof oo reer Syria uu daboolka uu ooda ka qaado. Wuxuu yidhi u diyaar garooba in uu Turkigu xanaaqo kadibna uu daboolka iyo oodaba ka qaado dadka gaadhaya 40 malyuun ee ceegaaga, ayuu yidhi, dalkiisa iyo inta ku agdhowba. Wuxuuna sheegay haddii aan lala kulmin tallaabooyinkii iyo heshiisyadii lala galay dalkaasi inay dhirbaaxada iyo dhibka ugu weyn uu gaari doono qaaradda. Dalka Turkigu ayaa sheegay in lacagtaasi ay kasoo gaadhay wax ka yar 3 bilyan oo dollar. Waxaa sidoo kale uu sheegay dalka Turkigu in lagaga baxay qorshihii ahaa in lagaga bedesho in dadka sita baasaboorka Turkigu ay meesha doonaan tagaan oo ay helaan xuquuqda ay helaan dadka kale ee midowga Yurub ku wada jira ee ah inaan fiisa laga rabin, iyo sidoo kale in la siiyo xuquuq lamida tan la siiyo isdhexgalka dhinaca ganacsiga ee dalalka reer Yurub ama waxa la yiraahdo xuduudahaas ku furan ee heerka ganacsi. Daawadayaasha qiimaha leh, intaynaan wararka ka bixin Yurubna, madaxda dalalka Jarmalka iyo Itaaliya ayaa iyaguna qorshe cusub oo ay ku tilmaameen qorshaha badbaadinta dhaqaalaha reer Yurub ee loo yaqaano qorshaha dib u soo kabashada kadib xanuunka coronavirus ee loo yaqaano Coronavirus Recovery Fund ayaa waxay sheegeen inay isla qaateen labadaas hogaamiye. Waxayna sheegeen lacag gaadhaysa 852 bilyan oo doolarka Mareykanka oo u dhiganta 750 bilyan oo lacagta yuurada ama yuuqada in loo ansixi doono qorshaha dib u soo kabashada kadib xanuunka coronavirus, sida uu ay sheegtay hogaamiyaha dalka Jarmalka Angela Merkel oo la taagneyd dhigeeda dalkaasi kulan ka dhacay deegaanka Meseberg Castle ee banaanka Berlin. Sida ay sheegayso, waxa ay sheegtay in ay ku heshiiyeen in qorshahaas uu noqon karo kan kaliya uu cutami karaa 27-ka dal, laakiin waxay ka digtay in dalalka qaarkood weli aysan qorshaha ogolayn. Dalalka reer Yurub ayaa lagu cambaareeyay inaysan sameynin qorshe ay ku badbaadinayaan dhaqaalahooda, laakiin waxaa lagu ammaanay inay xanuunka faafaha daran ay hangool farara iskaga qabteen si weyn uga adkaadeen. Madaxa guud ee hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caafimaadka WHO, ninka la yidhaahdo Dr. Tedros Adhanom, ayaa waxa uu sheegay in dalka Mareykanka uu ku fashilmay qorshaha xanuunka iska difaacista, isagoo ka digay in xanuunku daba dheeraa karo. Sidoo kale wuxuu ammaanay qaaradda Yurub oo uu sheegay inay xanuunka ka adkaadeen. Qodobka ugu dambeeyana daawasheena qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Mike Pompeo ayaa waxa uu sheegay inaysan waxba ka ogolayn ugana aqoonsanayn hal taako oo ka tirsan badda koonfurta Shiinaha dalka Shiinaha. Wuxuu sheegay in badda loo yaqaano South China Sea gebi ahaanba goobaha uu ka joogo dalkaasi la yiraahdo Shiine ay sharci darro tahay. Mr Pompeo waxaa hadalkan uu u muuqdaa mid gaas kusii shubaya cilaaqaadka labada dal ee xumaanayay. Shiinuhu bedelkeeda gebi ahaanba baddaas inuu isagu leeyahay ayuu sheegtaa, qayb ka midana waaba loo aqoonsan yahay, laakiin haatan waxay u muuqataa in dowladda dalkaasi ay cadho weyn ka qaaday faragelinta iyo dhoolatuska uu Shiinuhu ka wado goobahaasi. Badda hadeerto koonfurta Shiinaha waxaa iska leh, ayay yidhaahdeen, qaramada kale ee halkaasi ku xeeran ama dhacaa koonfur bari Asia, ayuu yidhi Mr Pompeo oo soo saaray warqad aada u dheer oo aan looga baran oo ku saabsan Shiinaha. Wuxuuna sheegay in dalalka ay ka mid tahay Brunei, Indonesia, Malaysia, Philippines iyo Vietnam ay ku taageerayaan in ay ka hortagaan oo hangool farar iskaga qabtaan sheegashooyinka iyo dandaansiga handadaadeed iyo cagajuglaynta Shiinaha. Wuxuu yidhi aagga ay ku magacaabeen ama aagga loo yaqaano Nine Dash Line gebi ahaanba ma aqoonsanin, mana asmacayno, ayuu yidhi, mana yeeli doono. Wuxuuna sheegay in inta uu joogo maamulka Trump ay sutida u qaban doonaan dalka Shiinaha. Labada dal ayaa arrintan waxay ka dhigan tahay mid cirka kusii shareeraysa xiisada u dhaxaysa oo u muuqata mar mar ka dambaysa mid kasii daraysa oo markaasi faraha kasii baxaysa. Daawadayaal, intaasaan ku joojinaya tan intays arki doono, amaan Allah.